Oo cajiib ah oo markaa wax badan aynu ka kororsan doonno dhammaanteen. Haddaba qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani. Waxay ka dhacday dalka Masar, magaalo la yidhaahdo Isyuut. Haddaba qisadan magaceeda waxaa leedaha qisadii taajirkii iyo faqiirkii saaxiibada ahaa. Wax la yaab lahaa meeshan dhacaya, waxyaabo aadan malaysan karin ayaa soo bixi doona. Haddaba ila joog, si fiican u dhagayso, wax badan baynu ka faa'iidi doonaa. Yaana warka idinku daalinin. Qisadii waxay ka bilaabatay booliiska magaalada Isyuut ayaa la soo wacay. Waxaa la yidhi ninbaa halkan dhowr xabadood lagu dhuftay, ninkii ku dhuftayna wuu ka tegey, isagiina halkan ayuu dhiig baxayaa. Booliiskii iyo ambalaaskii waa la soo cararay, ninkii cisbitaalkaa la geeyey, xaaladiisoo garaaba oo aad u liidata. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamdi. Xabadaha waxaa ku dhuftay saaxiibkiisa ay nafta u dhexaysa ee la yidhahda Mucawad. Booliiskii waxay qorqoreen, dhakhaatiirta waxay yidhahdeen ninkan hadduu badbaado nasiibuu leeyahay, 9 xabadood malaha waa lagu dhuftay dheh, oo meel kastoo jirkiisa xabado ku taala. Ninbaa bistoolad inta u qaatay wixii ku jiro ku dhameeyey. Way isweydiiyeen marka booliiska, labada nin maxaa ka dhexeeyay, Mucawad iyo Xamdi? Qof kastoo la weydiiyey waxay lahayd sadiiqu ruuxi ahayd, ruuxda keliya u dhexaysay. Saaxiibtinimadoodu waxay ka soo bilaabatay yaraantood ilaa hadda ilaa saan. Waa la yaaba, maxaa ka dhaxayn karaa cadaawadda intaa la eg? Maxaa jira? Nin muxaqiq ah oo baaro ah oo khabiir ah ayaa loo xilsaaray kiiska. Ninkaa weli ma dhiman, waa noolyahay, laakiin koomuu ku jiraayo qallimaa lagu samaynayaa. Kii kalaa lasoo qabtay, waa la xiray. Ciddii wax ka ogeed sheekada la raadiyaa ugu dhow. Mucawadka naaguu qabaa lasoo qabtay, waa ninka lacagta le taajirka ah, naagtiisana waa lasoo qabtay, su-aalaa la weydiiyey. Ninkii mucawadkaa wuu xiran yahay, ninka xabadaha ku dhuftay oo ganacs maaragtay taajirka ahaa wuu xiran yahay. Gabadhii marka uu qabaa su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ka og tahay qisada labadan? Horta waxay tiri aniga waxaan rabaa inaan ikaga sheekeeyo waxa dhacay ee aan goobjoogga u ahaa. Ahlan wa sahlan, aye soo tuurani, waxaan meesha u joognaba inaan xog aruurino waayo. Waxay tiri qisadii ka hadasha marka waxay leedahay Mucawad oo ninkayga ah iyo Xamdi noloshayda ma arkin laba qofoo isaga kalsooni badnayd, laba qofoo saaxiib haddii la yidhaahdo isaga saaxiibtinimo badnayd, walaalaha isla dhashay mararka qaar aad wax isu dhow xataa ma walaal walaal dhaafay camaloo la isu aaminsanayna. Nimankan isku magaalay ku dhasheen Isyoot. Ninka Mucawidka la leeyahay ganacsadaha qoys taajir uu ka dhashay oo beero leh oo hanti leh. Xamdi isaguna qoys faqiiru ka dhashay, laakiin waa la soo qaaday. Mar walba wuxuu la noolaa, la joogay, la shaqaynayay oo uu la joogay ninka la yidhaha saaxiibkiisa Mucawad. Ilaa markii dambe Mucawad markii uu i guursanaya leedahay, waxaa ka sheekaynaysa xaaskiisa, ninkan kaalinuu ka qaatay. Nima guursadaa? Guurso, gabar fiican waayo aa uu yidhi. Okay, waa isguursan. Kadib maxaa dhacay dheh marka booliis dadka aad nooga sheekeynayso waa isjeclaayeen, kanay ahaayeen, waa haye, maxaa marka in intaas oo dhibaataa in laysu geysto maxaa keenay? Waxay tiri warka waan idiin wadaa, isuga. Haye, waxay tiri ninka la yidhaha Xamdi wuxuu ahaa nin qalbiga ka xanuunsan, waa ninkan xabadaha lagu dhuftay, ogow, faqiirka ahaa. Maxaa dhacay yidhaahdeen. Waxay tiri maalinkii lay soo guursaday ilaa maantadan ninkan xabadaha lagu dhufanayay ninkan igama harin, anna waan qarinayo. Waxaan islahaa ninkaaga maadaama saaxiib uu yahay Sadiiqu ruuxiisa uu yahay, ninuu aaminay uu yahay, labadooda ha isku dirin. Ninkan fariimo aan jeclaysan oo iisoo qorayaa, waxbuu samaynayaa, kanuu samaynayaa, anigaa ku jeclaa intuusan ku guursanin Mucawad, waxaas iisoo qoray, anoo iska aamusi jira. Laakiin markii dambe wax aanan ka aamusi karin ayaa dhacay. Haye, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, waxaan ka takhallusayaa Mucawad, ninkaagaan dilayaa si aan marka dambe aniga iyo adiga isu guursano. Oo fiirsada, waxaan wax la yaab lahaa ka soo bixi doona meeshaan ila jooga adinka. Anaa yaabay, hortiinaan yaabay. Marka maxaa samaysay? Wallaahi waa ka qarin waayey, tiri, ninkayga. Waxaan u sheegay min bidaaya ila nihaaya, bilowgii ninkan meeshuu igala soo qaaday ilaa hadda ninkaaga ka takhallusay oo mara intaasaa u sheegay. Macawad markaa intaa u sheegay waaba qaraacmay, wuu ka malaysan waayo. Saaxiibkay, walaalkay, ninkaan naftayda u huri lahaa, ninkaan ceesho melis ka ahayn oo aan isla soo kordhay, ma waxaa igu samaynaya? Ma gurigayga iyo reerkaygu ii dabamaraya? Ma anuu i dhahayaa waa ku dilayaa liajli naag darteed? Hadduu ii yimaada furina, waa u furi lahaa saaxiibkay, hadduuba saas u jeceliy. Haddaba anuu i dilayaa? Haa, waa noo taallaa. Xamdi waxba ma weydiin ninkan. Xamdi, waxa lagaa sheegaa ma runaa ma beenaa? Waxba ma dheh. Ninkan baastoolado u sharciyeysanaa jira, dadka ganacsatada iyo waxa kan iyo ah qaab nadaamaa jira. Baastooladii uu soo qaatay, ninkanoo meel joogayta u yimid, wax kale ma weydiin, maxaa waxaas u samaysa ma dhihin. Waxay xabadaa oo ku jiray baastoolad buu ku dhameeyey ninka. Sidaasuu marka wuxuu ku xiran yahay ninkaygu, sidaasuu ku xiran yahay, seekadanu sidaasay u dhacday, ninkaas isagaana qaladka iska lahaa. Ninka marka baaraha ah wuu dhagaysanaya. Okay, uu yidhi, waa la waday, gurigeeda ay ku laabatay. Ninkii xirnaa marka lasoo loo yeeray, waa la weydiiyey, waxaa lase wuxuu dhahay sidii naagta u sheegto u sheegay, naagteeda saana dhaha, saana saana. Ninkan wuxuu yidhi, damaanad ha lagu daayo, maalinkaa kuu baahanaa imaanaysaa. Ninkii marka booliiska ahaa ee baaraha ah wuxuu yidhi, waxaan haynaa jaanib waaxid, hal dhinacaan haynaa waxa dhacay, dhinacii kale oo dhibaatadu gaartay warkiisa ma hayno. Marka waa inaan helnaa ninkan inuu soo fiicnaado, uu hadli karo, Ilaahay ha kaso, bal sidii ay wax u dhaceen aan aragnay. Booliiskii waxay ku laalaabtaan cisbitaalka, ninkii xaalkiisuu yahay sidee yahay, booliisay geeyeen si aan xataa wax dhibaataa oo dambe ninka loogu samayn. Albaabka uu ku jiro booliisaa ilaalinaya, habeenay maalin way isku bedbedelayaan. Maalintii dambe dhakhtarkiia wuxuu soo wacay baarihi. Baaraha marka waxaa la yidhahdaa Usama. Usama, haye, ninkii wuu hadli karaa, laakiin still weli waa tacbaan, laakiin hadal wuu kaaga jawaabi karaa, maskaxdiisuna way fiicantay. Okay, wuu soo cararay baare. Usama wuxuu yimid cisbitaalkii. Ahlan wasahlan Xamdi, ahleen, haye, iwan, sidee wax u dhaceen? Xabadda ayaa kugu dhuftay. Markaasuu yidhi, Mucawad saaxiibkaasoo ma ahayn? Haa, maxaa dhacay? Ninkan marka wuxuu leeyahay, ninkan bistooladaan isla sifaynayn, haye, xabadda waa iiga fakatay. Baarihii wuu yaaban yahay, kayf xabad fakatay? Waa hal xabo, sagaal xabadood, mid lugta kaaga taallo, mid dhegta kaaga taalla, mid feeraha kaaga taalla, ma waxaase xabad fakaday ah? Ninkan wuxuu ani su-aal may weydiisa adiga? Haa, ninkaas waa saaxiibkay, wax aan u haysta male, xabaddana waa aniga way igu fakatay. Ninka wuxuu yidhi maskaxdiisa ha baareen dhakhaatiirta ninkaan. Baarihii wuu yaaban yahay, dadkan isaga ninkaa xabadaha ku dhuftay, annagaa sagaal xabadood ku dhufannay ay taagan yihin, sagaalkii xabadood way ku dhacday, kiiskaasaa u haysana ay taagan yihin.
Ninkan wuxuu taagan yahay, war ninkan aniga waxba kama rabo, qaladay ahayd bistooladdaa isla sifayneyn. Baarihii wuxuu leeyahay Usaama ahaa, kiiskan weligay mid la mida ma arkin. Dhakhaatiirtii baaritaanay ninkii ugu laabteen maskaxdiisa, war ninkan waa fiican yahay dheheen. Booliiskii ku soo celiyeen, waxay dheheen 100%, maskaxdiisa 100% waa fiicantaha ninkan. Mar kale Usaama soo laabtay, wuxuu ninkii waraysi ku bilaabay isla intii u sheegay. Waa yaaba, war niow sidaas amaysan ahayn may. Maxaa marka Macawad inta qabato, booliiska intay qabtaan, maxkamad sidaas ma gey karaan. Ninkan wuxuu leeyahay xabaddu waa iga fakt, ninkan waa xabad ma haysta aniga. Waa la yaaba. Booliiskii da iskaga soo tageen. Ninkii xoogaa iska fiicnaaday. Markuu xoogaa fiicnaaday, magaaladii Isyood dhanuu ka soo guuray, Qaahiro u soo guuray. Xamdi cid wax ma weydiinin, dembiya iga gashay ma dhihin, dhibaata ii geysata ma dhihin, wuu iska soo guuray. Dadkii Isyood dhan way yaabayin. Ninkii booliiska muxuu ku yidhi? Ma garanaysaa? Maya. Sheekada soo socota. Booliiskii ay yaaban. Ninkii waa la iska siitaa, hawshiisu iska wataa, sidaysa inaysan waxba dhicin oo kale, inuusan nin sagaal xabadood ku dhufanin oo kale isaga shaqaystaa. Ninkii wax lagu dhuftana waa isaga guuraba meesha, waxbaa dhici doona lah, sheekaa soo socota. Markii cabbaar la joogay, booliiskii waa la soo wacay. Yaa soo wacay? Gabar ka mid ah shaqaalaha beerta Mucawad. Mucawadku waa ninka taajirka, ninka xabadaha ku dhuftay, ogow. Gabar ka shaqaysa beertiisa ayaa booliiska wacday. Waxay tiri, waxaan hayaa xog xasaasi ah, waxaan rabaa inaan idiin imaado. Noo imaaway dheen. Waa loo yimi. Kiiska arrinta Mucawad aan war ka hayaa tiri. Usaama la wacaa lidhisku. Usaama waa ninkii kiiska hayay oo dambi baari. Usaama yimi. Haye gabaray, sidaa waaye? Waxay tiri, aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii dabagala idinkaa laydinka rabaa. Haye, aniga waxaa ii yeertay, tiri, maalin zawjada Mucawad, naagta Mucawadka taajirka qabaa ii yeertay. Haye, waxay igu tiri, ninkaagii xabsiga goormee laga soo deynaa? Ninkan naagtan marka beerta ka shaqaysa, nin gaangistara qabaa oo xabsiga marna ku hoyda, marna soo baxa, mar dadka dila, mar wax, marba wax xada, ma nin saasaa qabaa. Waxay tiri, ninkaaga xabsiga ma ku jiraa? Goormuu soo baxaa? Bil kadib. Markuu soo baxo igu soo xiray, lacag waali ahan idin siinaa, shaqo ii qabanaa. Muxuu qabanaa? Qofna ha u sheegin, afkaaga ayaa laga maqlin. Haye, ninkayga Mucawad uu dilayaa. Waaba naxay, tir. Waayahay, markuu soo baxaan bal kula soo xiriirsiinaa eriya, tir. Markaan guriga imid waa seexan waaye, booliiska saasaa u soo wacay. Usaama ninkii dambi baaraha ahaa wuu yaaban yahay sheekadan, waxaan meeshan waxa ciddan waxa maleegaysa waa lala yaaban yahay. Usaama wuxuu amar ku bixiyey baarihi, zawjatu Mucawad muraaqaba kaamil ha lagu sameeyo, hala ilaa ayada dhan halala socdo, telefoonkeeda shirkadda iyo waxa dhan booliisku ha dhegaystaan 24 saac, dadka ay messajka u qorayso, dadka ay la hadlayso, waxa dhan waa in booliisku ay ogaadaan naagtan sababta ninkan ay u dilayso, sababta ninkan xabadaha ugu dhuftay, iyada keliya masdarka u yahay meesha ninkeeda warka siisay oo ninkan anaa iska fujin waaya, ninkii inta carooday ninkii saas ku dilay. Sheekadan marka naagtan waxay tahay waa inaan soo baarnaa weyn, hala raadiyo shaqadii. Marka koox waxaa jirta mutakhasisiin ah, tanasud aa la yidhahdaa, waxay dhegaystaan telefoonada adduunka oo dhan way ka jirtaa. Qofka marka la muraaqabaynayo oo booliisku ama qolo kale ay ku daba taagan tahay, teleefanadaadaa la dhegaysanayaa, fariimaha aad isu diraysaan dadka kalaa lala soconayaa, bis waa lagu soo ogaanaya, lagu soo qabanaya haddii waxa aad samaynayso. Laakiin marka hore haddii lagu soo aado waad inkiraysaa wax kasta. Waxaa la bilaabay marka teleefonkeeda in booliisku ay la socdaan, ay dhegaystaan habeen kasta waqti dhexe marka la gaaro.
Naagtan telefoonka ninaan kula hadla, ninkaas telefoonkiisa way hayaan booliisku ay naagtan wacayso. Ninkaasi ayada waxay ka sheekaystaan habka ugu fudud ee loo khaarijin karo ninkeeda ganacsadaha, habka loo khaarijin karo ay ka sheekaysanayaan. Maalinta dambe marka waxay isla afkarteen, ninkan habeen kasta wuxuu ku seexdaa kaniini hurdo waaye. Waxaa u soo qoray maaragtay dhakhtarka, xoogaa habeen kasta kaniiniyaashaas ku seexdaa, uu ku hurdaa. Kaniiniyaashaas oo wax badan ah caanuhu cabaa ay tiri, habeenkii caanuhu jecel yahay, caanaha ugu dhex daraa liin, caanaha ugu dhex dara ay tiri. Kimiyaad fara badan kaniinigaas haddaa ka qaadato, damage uu jirkaagu geysana ilaa markii dambe uu ku dilo. Waxa moogtahay wax yarna loogu talagalay daawada, haddii sideeda wax badan aa ka qaadato khatarteeda leeda. Hadhow markii ninkan la baaro jirkiisa, waxaa keliya oo laga helaa maxay tahay? Kaniiniga hurdada. Kaniiniga hurdada ninkan wuu qaadan jiray, dhakhtara u qoray, warqadiisii dhakhtarka iyo daawooyinkii uu qaadan jiray guriga yaala. Ninkaasaa iska badiyey, marka saasuu ku dhintay. Si farsamaysanaa loo dilay. Booliiska waa muraaqabaynayaan, way dhagaysanayaan. Waxaa lala yaaban yahay laakiin ninkan iyo naagtan sababta ay ninkan u dilayaan. Caawa marka samaynayaa tiri, markuu soo hoydo caanaha markaan u diyaariyo, caanaha uu cabo, caanaha ugu sii qarinayaa, kadibna waa kaas. Booliiskii marka waxay isku aadiyeen waktiga ay sheegtay. Gurigiiya tageen, gurigiiya galeen, ninkii oo already caanihii la cabsiiyey. Ninkii waa lala soo cararay, isbitaalkaa la geeyey, waa laga dhaqaayay, islaantiisiina waa la soo xiray. Ilaahay amarkiis waxay ku guulaysteen dhaqaatiirta in markiiba dawada jirkiisa laga saaro, la dhaqo. Naagtii waa la soo qabtay, ninkii Usaamo ahaa loo keen. Haye, warka keen. Way aamustay. Maxaa ka rabtaa ninkaa inaa u dishid? Ninkase habeen kastaa islaadi jirteenoo nambarkan iskale muxuu yihi? Way naxday, meel laga jiray aqoon weyso, meelaa ku baxsata malaalin gabaray. Laakiin waxaan la yaabanahay waxa aad waxan u samaynayso. Markay ogaatay in meel kasta laga helay, in meel kasta laga soo xiray, ayay waxay tiri, warka oo isku duuduubana idin siinaa tiri. Ahlan wa sahlan nasiya la yidhi, waxaan sababtaa u samaysay aan u baahannahay. Waxay tiri, horta anaa ka dambeeyey ninkaa maskiinka ee Xamdi in la khaarijiyo oo xabada lagu dhufto. Inuu noolaana ma aaminsanaynay tiri. Markuu soo kacana inuu ninkaa dacweynayo, dhibaato iskala dhici doonaana u malaynayo, laakiin ninkaa khidad fiican uu sameeyey. Ninkaas weligiis wax dhibaata iima geysanay tiri Xamdi. Waa la yaabay oo Xamdigii aan lahayd waa ka hoyan waaye, teleefonku igu dhibay, kanuu igu dhibay, ninkeyga waa dilaa uu yidhi. Ninkii sidaas waxbaa soo qaatay may, weligay waxba iguma sameynay tiri. Anaa waxaanoo dhan ka dambeeyey. Labadooda inay isku baaba'anaa raba. Kii markii uu ka guuray meesha ayaa haddana waxaan go'aansaday tiri ninkan inaan ka takhalluso si aan ninkaa hantidiisii wixiisii wax uga qaato. Nin marka waxaa jiray tiri ninkan intaanan guursanin ka hor aanu cilaaqo lahayn oo saaxiib ahayn. Ninkaas marka waa soo waday gurigan, waxaan uga dhigay waardiye, nin waardiyaa oo shaqadoona oo guriga waardiyeynaya villada ayaan ka dhigay. Markuu ninkayga shaqada aadana, ninkaasaan shaqada ka cabaayay. Waxaana ku heshiinay inaan ninkaa ka takhallusno. Ninka nambarkan iska leh waa cashiiqaygii hore tiri, ninkaan caashiqsanaa hore ninkan intaanan guursanin. Waxa dhan waxaasaa u samaynaya ninkan inaan ka takhalluso, waxa sameeyo. Waa booliiskii afkay gacmaha saartay. Haye, hade waxay tiri iyadoon hawshii dhammaan ayay shaqadii sidaasay noqotay tiri. Waa lala booday, maxkamadii la geeyey, waa la ninkii xabsigaa lagu xiray. Macawadkii ayimid ninkeedi, naagtaydii maxaa loo xiray? Maxaa dhacay? Maxay hadlaysay? Warniga waxba ma ogidaaliyeen. Haye, horta ninkii Xamdi ahaa inaad raadisid waayo.
Ninkaas waxbaama samay naagtaada saas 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 wuu yaab. Ilaa ninka waxaan leenahay, muxuu ninkan xabadu igu dhuftay u dhihi waaye? Afkiisaa soo qaban waaye. Ninkii saaxiibkiis ahaa, noloshiisa wax badan ka qabtay, caawiyey, inuu yidhaha wuu idilay. Raganimada iyo caqliga iyo daacadnimada uu Xamdi sameeyey bal fiiri, wax la yaab le soo maaha? Ninkii waa iska ooyey mucawadka. Saaxiibkiisiya waxaa looga dhigay cadowgiisi. Oo fiirsada, naagtii waa la qabtay, ninkii mucaashiqeeda ahaana oo saaxiibkeeda ahaana ayadana waa la qabtay. Waxaa lagu tuuray xabsiga, iskuday dilaa lagu xukumay, xabsi daa'in, isagana dhowr sanaa lagu xukumay. Sidaas ninkii marka mucawadka muxuu sameeyey? Magaalada Qaahiro wuxuu ka raadinaa Xamdi cafi inuu yidhaahdo. Si u raadinaye u raadinaye, Xamdigiiu hele. Xamdi marka dhibaatadii rasaasta ay u geysatay, xiidmaha qaaraa dhibaato noqday, jirkiisa qayb ka mid ah naafa ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkii u tagay iska kii cafiyo nim aniga wuxuu yidhi, weligii waxa kuguma samay inaan ku khiyaamana xisaabtaiguma jirin. Waan la yaabanaa markaa xabadda igu dhufatay. Boliiskii i kor taaganoo su-aal i weydiinayana waa awoodi waaye saaxiibkay si qasado xabadii igu dhuftay inaa idhaahdo. Markaasaa iray, sidaasay wax u jiraan, xabadaha annagoo samaynayna bastoolada igu dhacday. Boliisku waa ka diiday ninkaa dacwadu muuqa waa eriyo. Ninkaa madaxuu ka dhunkaday, wuu raalli gareeyey, waxba kuma haysto. Marka waxyaabaha laga baranaa sheekada maxay tahay? Qisada, qiso kasta waa inuu wax ka baranaa. Weligaa qofka qof kugu dhow hadduu ku yidhaha qofkan waxaasuu kugu sameeyey, ha la boodin. Qofka bini aadamka ha iska aadin. Ilaahay ka baq, qofka iska hubi. Walaalkaa wax kugu dhihi karaa, xaaskaaga waa ujeedaa, ninkaa xaaskiisaa ku tiri saas, ninkii saaxiibkiisa ay ku dirtay, ma waraysan asagu, ma u kuurgalin, baaritaan ma samaynin, waxba ma baarin, ninkii iskala duldhacay. Marka ogaada, bini aadamka wax kastaa ka suuragala. Weligaa qof bini aadan ayaan lagugu tirin. Haddii lagu yiraa ninkan waxaasuu kaa sheegayay ama ninkan inuu ku dhibaateeyuu rabaa, iska jir. Haddii lagu yidhaahdo, ninka kuu sheegaa ogow waa bini aadan, wuxuu raba ha ahaado. Ninkan iska hubi ilaa adiga aad indhahaaga wax ku aragto ama ninkan aad ku aragto falkii isagoo ku jira, markaas aamin. Weligaa qof bini aadana ha u dhibaataynin, qof kale hadalkiisa ha u dhibaataynin adoon iska hubinin. Wax badanaan ka baranay, soo ma ah? Adinkuna bal fakarkiina iyo aragtidiina noo.